Wafdidan oo ka socday xukuumadda Somaliland islamarkaana uu wehelinayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo maalintii shalay soo gaadhay magaalada Burco ayaa kormeer ku tegay xabsiga weyn ee magaalada Burco iyo cusbitaalka guud ee gobolka oo lagu daweynayo dadka uu soo ritay xanuunka shubanku. Waxaana ugu horreyntii wafdidani booqdeen xabsiga weyn ee magaalada Burco oo ka kooban qaybta ay ku xidhan yihiin maxaabiista ku jira jeelkaasi iyo dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo jeelka. Waxaana ugu horreyntii wafdidani warbixin ka siiyey halka uu marayo dhismaha jeelku taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland Maxamed Cismaan Xudhuun.
Qaybtaasna waxa weeyaan waa dumarkii. Qaybtaa idka dambaysa ilaa dul iyo hoos waa korsaar wey, waa fooq korsaar ah, waa dadkii waaweynaa baa lagu xidhayaa. Qaybtanna waxa weeyaan dhalinyarta, carruurta, dhalinyarta juvenile-ka ayaa lagu xidhay, ayaa weeyaan loo sameeyey. Waxay naga dib xagga dambe, xagga ka baxsan, xagga dambe u baxsan fooqan dabadiisa ah waxaa laga sameynaya mataqaanaa meeshii ay wax ku baranayeen, amba afaaradda, amba ma taqaannaa dhismaha, amba ay ku baranayeen dawaarka, xagga dambe laga dhisaya. Weli ma aasaasna iyadoo dhisa. Intaasoo qaybood bay wuxuuna qaadayaa 1200 oo maxbuus buu qaadaya. Intaasuu ka kooban yahay, waana magaalo dhan.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan ayaa iyaduna beenisay warar sheegaya in wasaaradda maaliyaddu xayirtay lacagtii lagu dhisayay jeelka weyn ee magaalada Burco.
Halkan horta halkan waxaa soo gaarsiisay dowladda intaan la dhisay, intan dowladdaa soo gaarsiisay. Intii hadhayna waxaa mushkiladdu ay noqotay lacagtu markii hore Somaliland baa loo geliyey jeelka lacagtiisa, lacagtiibaa dee sicir barar baa dhacay. Marka iminka lacagtii waxay yidhaahdeen ilaa uu doolarku lacagtii ay noo noqoto intii ay u soo dhowaato ma qaadanayno, laakiinse waxaanu ku heshiinay iminka insha Allah inaanu anaku doolar u raadino Somalilandta la hadhno.
Sidoo kale waxay wafdidani kormeer ku tageen cusbitaalka guud ee gobolka oo ay jiifaan dadka uu soo ritay xanuunka shubanku, iyadoo halkaasina lagu wareejiyey deeq gurmada oo loogu talagalay in lagu taakuleeyo shacabka uu soo ritay xanuunkani.
Waxaanu ka mid noqon xisbi ahaan sida qof walba dee ugu qayladhaan u sameynaya, culimadaa gurmanaysa, tujaartaa gurmanaysa, qof walba halkiisu ka cararaya. Marka maanta waxaan ku wareejinaya wasiirka caafimaadka 70,000 jeega oo ay soo direen shanta qaaradood adduunka iyo gudahaba dadka jooga ee Kulmiye taageeradooda ayaanu ku wareejinayna.
Sidii ay uga shaqaysay karantiimooyin baanu dibadda ka samaynay goobo badan oo ay ka mid tahay muxuu ahaayey goobaha xadka ee dalkoo dhan, laga soo bilaabo ilaa iyo Boorame, ilaa iyo muxua Wajaale, Faraweyne, Balligubadle, Lebi Sagaale, Xaaji Saalax iyo Duruqsi, Xaaji Saalax, Balidhiig, muxuu ahaayey Qorilugud, Goljanno, Buuhoodle. Waxaa kaloo aanu halkan kaga wareejinaynaa muxuu ahaayey wasaaradda caafimaadka, isduwaha caafimaadka gobolka, wasiirkiina inala joogo, 270 kartoon oo dawo iyo qalab ka kooban oo gaadhigaa dhabarkayaga taagan oo aanu xukuumad ahaan gobolkan u keennay si xaaladdan ay gurmadka uga qayb noqoto.
Labadaa shay waxa weeye, cudurkan waxaa laga qaadaa, waxaanu ku fidaa nadaafad xumo, halkaasuu ka bilowdaa runtii. Sidii loo maarayn lahaa ee loo soo afjari lahaa ee aynu uga takhallusi lahayn, waxaa runtii ay ku xidhan tahay qofka iyo qoyska iyo ganacsatada. Marka door weyn waxa ku leh daaweynta arrinkan iyo soo afjaristiisa waa shakhsiga weeye.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleemaan Axmed Xagla Toosiye ayaa dhankiisa ka mahad celiyey deeqdan ka timi xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda, isaga oo sheegay inay ka guddoomeen.
Inaan sheego inaan ka guddoonnay gurmadkii ay wadeen wafdiga xukuumadda iyo xisbiga. Xukuumadda waxaanu ka guddoonnay daawo aad u tiro badan oo tayala oo way ka badan tahay 60. Ka guddoonnay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye lacag dhan $70,000 oo ay soo ururiyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku nool qaaradaha adduunka. Lacagtaas sidaa wasiirka madaxtooyadu sheegay waxaanu ku isticmaali doonnaa kharshiyaadka shidaalka iyo gunnooyinka hawsha la wado.
Waa Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Burco.